Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha gobolkaasi Tigray oo kulan deg dega isugu yeeray golaha wasiirada gobolkiisa Tigrayga, madaxweynaha Masar oo sheegay inay muqadas tahay ilaalinta amniga Soomaaliya, iyo weliba Trump oo la kulmaya dhigiis Ruushka. Aan ku bilownay, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in Masar ay mar walbaaba taageero u ahaan doonto Soomaaliya, isagoo xaqiijiyey inay si wada jira uga shaqeyn doonaan sidii loo gaari lahaa guulo dheeraad ah. Cabdilfataax Al Siisi ayaa ku dhawaaqay in amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ay qeyb muhiim ah ka yihiin amniga qaranka Masar. Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu madaxweynaha cadboosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo dadaalada lagu ilaalinayo nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika oo saameyn ku leh caalamka. Waxa uu sheegay inay isku raaceen dhiggii Soomaaliya muhiimadda ay leedahay in la qabto shir saddex geesoodka leh oo ay ku mideysan yihiin dowladaha Masar, Soomaaliya iyo Eritrea si loo xoojiyo iskaashiga, isagoo tusaale usoo qaatay horumarka laga gaaray shirkii Asmara ee 2024-kii ee horseeday isbeddelka ku yimid xiriirka saddexda dal. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa isku duwidda arrimaha gobolka, iyadoo qeyb ka ah dadaalka lagu taageerayo dalka aan walaalaha nahay ee Soomaaliya oo ah udub dhexaadka xaqiijinta xasiloonida Geeska Afrika, ayuu yidhi madaxweynaha Masar. Cabdilfataax Al Siisi ayaa intaasi ku daray in wadahadalada uu la yeeshay dhiggii Soomaaliya ay taabteen horumaradii ugu dambeeyey ee gobolka oo ay ku jiraan xaaladda siyaasadda iyo amniga ee gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale amniga biyaha Badda Cas. Cabdilfataax Al Siisi ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo sheegay in booqashadiisa Masar ay ka turjumayso xiriirka qotada dheer ee labada dal, isagoo ku adkeystay in booqashadaani ay kusoo beegmayso xilli uu xiriirka Masar iyo Soomaaliya marayo meeshii ugu wanaagsaneyd. Siisi ayaa sheegay in tani ay tahay kulankii afraad ee dhex mara isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya tan iyo Janawari 2024-kii, isagoo intaasi raaciyey in kulankani uu ujeedkiisu yahay in la xaqiijiyo himilooyinka labada shacab ee walaalaha. Waxa uu sheegay inay isku raaceen madaxweynaha Soomaaliya in lasii wado dadaalada wadajirka ah ee fulinta heshiiska iskaashiga militari ee labada dal kala saxiixdeen bishii Agoosto 2024-kii, si kor loogu qaado awoodda dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda qaran ee ilaalinta nabadda iyo amniga, iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo xagjiriinta. Siisi ayaa sheegay in wadahadaladaasi si faahfaahsan loogu falanqeeyey ka qaybgalka ciidamada Masar ee howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee ka bilowday Soomaaliya, isagoo intaasi raaciyey in tallaabadani ay ujeedadeedu tahay oo keliya xaqiijinta amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, balse aysan ahayn mid khatar ku ah dal kale oo ka baxsan Soomaaliya. Ka qaybgalka Masar ee howlgalka Midowda Afrika waa mid togan oo ujeedadiisa ugu weynna ay tahay in la muujiyo midnimada lala leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, ayuu yidhi Cabdilfataax Al Siisi. Wuxuu tix raacay bayaan siyaasadeed wadajir ah oo uu la saxiixday madaxweynaha Soomaaliya si kor loogu qaado xiriirka oo la gaarsiiyo iskaashi istiraatiijiyadeed oo daboolaya dhinacyada siyaasadda, militariga, dhaqanka iyo dhaqaalahaba. Sida ku cad bayaanka, labada dal ayaa yeelan doona wadahadallo siyaasadeed sanadle ah oo heer madaxweyne si loola socodsiiyo horumarka xiriirka labada dal iyo sahminta hababka lagu sii xoojinayo xiriirkaas. Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay inuu goobjoog u ahaa isaga oo weheliyo madaxweynaha Soomaaliya saxiix heshiis is-afgarada oo u dhexeeya wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada dal ee dhinaca tababarka diblomaasiyadeed, iyo sidoo kale heshiis la isdhaafsanayo ka dhaafitaanka fiisaha dalkugalka ee dadka haysta baasaboorada diblomaatiga ah ee labada dal, taasoo kor u qaadaysa hababka wadatashiga siyaasadeed iyo iskaashiga Masar iyo Soomaaliya. Siisi ayaa sheegay in wadahadalada labada dhinac ay taabteen horumarka laga gaaray dhinaca dhaqaalaha kadib markii la bilaabay duulimaadyada Egypt Air ee u kala gooshaysay Qaahira iyo Muqdisho. Wuxuu intaasi raaciyey Inay isku raaceen baahida loo qabo in lasii wado dardarta hadda jirta iyo in lasii xoojiyo xiriirka labada dhinac muddada soo socotay, iyada oo la qaadayo tallaabooyin dheeraad ah oo lagu kobcinayo iskaashiga dhinacyada caafimaadka, cadaaladda iyo sidoo kale dhismaha awoodda. Dhanka kalena, madaxweynaha gobolkaasi Tigrayga.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiishadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Ayaa isugu yeeray golihiisa wasiirada kulan deg dega. Maamulka ku-meelgaarka ee gobolkaasi Tigrayga ayaa ku dhawaaqay shir deg deg ah oo isugu yeerayaan golaha wasiirada kadib go-aankii ka soo baxay taliska ciidan ee TPLF. War-saxaafadeed goorsii horreysay ka soo baxay taliska maamulka ku-meelgaarka ee gobolkaasi Tigray, sidoo kalena jawaab deg dega u ahaa bayaankii taliska ciidan ee Tigrayga ay ugu muujiyeen garab istaagga Debretsion, ayay ku sheegeen maamulku inay la safan yihiin ciidankaasi kooxo sharci darro ah, waxayna wadaan, ayay dhaheen, ololo cad oo ay ku afgembinayaan maamulka gobolkaasi Tigrayga, falqalado iyo qalalaasana uga abuurayaan gobolka, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay maamulka ku-meelgaarka ee gobolkaasi Tigrayga. Hadalka kasoo yeeray maamulka gobolkaasi Tigrayga ayay ku sheegeen in maamulka gobolkaasi uusan aqoonsanayn go-aanka ay gaareen talisyada ciidan ee TDF, islamarkaana uu yahay mid sharciga baalmarsan, ka maamul ahaana aysan sinaba u aqbali doonin go-aankaasi. Waxa ay sheegeen inuu ka hor imaanayo heshiiskii Pretoria, islamarkaana uu halis gelinayo gobolkoodaas Tigrayga. War-saxaafadeed ay xalay soo saareen ku dhowaad 200 oo hoggaanka sare ee ciidamada Tigrayga, kuwaas oo shir u socday dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, ayay ku shaaciyeen inay si toosa u garab taagan yihiin garabka Debretsion Gebremichael, maamulka kumeelgaarkana ugu baaqay inay ka huleelaan gobolka, awooddana gacanta u geliyaan xubnaha kale, iyagoo markaasi ku eedeynaya inay la daadegeen gobolkaasi Tigray, sidoo kalena burburinayaan jiritaanka xisbigooda iyo shacabka gobolkaasi Tigrayga. Bayaanka ka soo baxay maamulka kumeelgaarka ee gobolkaasi waxay ku sheegeen in maleeshiyaadka Tigraygu ay hoos yimaadaan xafiiska nabadgelyada maamulkooda, islamarkaana ay keliya ka amar qaadan karaan xafiiska. Haddii wax ka baxsan ay sameeyaanna, maamulku uu qaadi doono tallaabooyin deg deg ah oo ka dhana xubnahaasi. Bayaanka ay soo saareen taliyayaasha ciidan ee TDF waxa ay ku sheegeen, waxa ay ku dhaheen: "Waxaan ku muujinaynaa sida aan u taageersannahay go-aanka kooxda TPLF oo 51% qeyb ku lahaa dhismaha maamulka Reda, heshiiskii Pretoria iyo shirweynihii 14aad ee ahaa in maamulka Reda la isku habeeyo si aanu dib uga dhicin gobolka horumarka la tiigsanaya," ayaa lagu yiray bayaanka. Getachew Reda arrintani aad ayuu uga carooday, wuxuuna durbo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhana taliska ciidan ee gobolkaasi Tigrayga. Wuxuuna Reda sheegay in qolyahan ay doonayaan inay afgembiyaan maamulkiisa, taasina aysan u socon doonin oo maamulkiisu si sharci ku joogo talada gobolkaasi Tigrayga. Cabsi badan ayaa laga qabaa inuu gacanka hadal isku bedelo khilaafka u dhexeeya hogaaminta sare TPLF, taasoo aada loogu dhegtaagayo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka ayaa la kulmaya dhiggiis Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in la joojiyo dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine, waxaana uu muujiyey sida uu diyaarka ugu yahay inuu si deg dega oola kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo oo sheegay in Kiev ay diyaar u tahay wadaxaajood. Trump ayaa xaqiijiyey intuu ka qayb galayay shirka dhaqaalaha kaa oo khudbadu ka jeediyay Aqalka Caadi inuu doonayo inuu si deg deg ah u dhaqaajiyo, inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ula kulmo dhiggiis Ruushka oo uu joojiyo dagaalka uu kula jiro Ukraine. "Arrintan ma ahan mid dhinaca dhaqaalaha iyo wax kale aan ka eegayo, waxaa sabab u ah malaayiinta nolosha ah ee ku dhammaanaya. Waa xasuuq runtii, waa inaan joojino dagaalka," ayuu hadalkiisa raaciyey. Trump ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha Ukraine Zelensky uu sheegay inuu diyaar u yahay in la gaaro heshiis lagu soo afjarayo dagaalka. Donald Trump ayaa u sheegay ka qaybgalayaasha Davos In dadaalada Maraykanka ee lagu raadinayo xal nabadeed ay hadda socdaan, balse ma uusan bixinin wax tafaasiil oo dheeraad ah. Horaantii toddobaadkan, Trump waxa uu ku hanjabay inuu cunaqabateyn heer sare ah kusoo rogi doono Ruushka iyo canshuuraha laga soo dejiyo halkaas haddii Moscow aysan arrintu xallinin. Kadib markii uu ku guuleystay doorashadii Nofembar 5-teedii, Trump waxa uu ku dhawaaqay marar badan inuu heshiis la gaari doono Ukraine iyo Ruushka maalintiisii ugu horreysay ee xafiiska haddii aysan dhaqso u dhicin. Hadda la taliyayaashiisu waxay qireen inay bilo qaadanayso in lasoo afjaro dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.